Waxaana wanaagsan akhyaara idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo xulashada Ganaane. Qodobada aan maanta idinkugu hayna barnaamijka waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo wafdi u diraysa Caabudwaaq, Maxamed Cabdi Waare oo la saftay qorshe ay wadda Itoobiya kana dhan ah Soomaalida. Waa 18-ka Luuliya 2024. Barnaamij soo saaraha waa Ustaad Maxamed Axmed Cilmi ee kusoo dhawaada mar kale iyo xulashada Ganaane. Aynu ku horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u dirtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud si ay ugu baxaan xiisada ka dhalatay hubkii lagu boobay duleedka degmada Caabudwaaq ee u gacan galay shacabka. Wafdigani oo ka kooban wasiire iyo xildhibaano waxaa hogaamin doona wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo beeshiisa ay degto halkaasi, isaga oo u tegaya qorshaha dowladda ee soo celinta hubkaasi. Wasiirka ayaa la sheegayaa in marka hore uu kusii hormari doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dadaaladani ayaa waxaa qeyb ka noqon doona wasiirka amniga gudaha ee maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Aadan Gaboobe. Ujeedka ayaa ah inay la fariistaan waxgaradka deegaanka ayna ka hadlaan xaaladda ka dhalatay hubkii lagu boobay degmada Caabudwaaq. Dowladda federaalka waxa ay horey u sheegtay inay ka go-an tahay soo celinta hubkaasi, ayna u mari doonto qaab wadahadal ah iyo inay la tashato waxgaradka Caabudwaaq. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska guud ee beesha Sida ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda ay u goodiso shacabka gacanta ku dhigay hubkii sharci darrada ah ee lagu qabtay waqooyiga Galgaduud. Sida la wada ogyahay, koox abaabulan oo ka ganacsato hubka sharci darrada ah ayaa sanad ciidan oo kontrabana soo gelisay waqooyiga Galgaduud 16-kii bishan. Hubkaas oo ahaa mid aan lagu wargelin hogaanka dhaqanka, madaxda maamulada iyo guud ahaan dadka deegaanka Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyntii wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda ay u goodiso shacabkii gacanta ku dhigay hubka sharci darrada ee lagu qabtay waqooyiga Galgaduud. Ugaaska ayaa sheegay in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay hubaysan yihiin, aysanna jirin cid lagu sameeyey hubka dhigis. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hor yimid mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu si toosa ula saftay xogayaha urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, oo u dhashay Itoobiya, kaas oo amar ku bixiyey in shaqada laga ceriyo madaxa xarunta oo dariska cimilada ee IGAD, Doctor Guuleed Cartan, oo markiisii hore ku yimid magacaabis siyaasadeed, taas oo qeyb ka ahayd nidaamka ay wax u qeybsadaan dowladaha xubnaha ka IGAD. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwane waxa ay kasoo saartay taliyihii saldhigga Heliwaa, Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaye, iyo kooxdiisa oo uu ku jiro mid maqana ah, kuwaasi oo ka wada shaqeeyey dilka marxuum Abukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-kii Februari ee sanadkan. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ee ay qaateen xukunayaasha 10-kii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. Ex Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay iyo ex dable booliis Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abukar Axmed Kaabax. Libaan Maxamed Axmed oo maqana ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Maxamed Cadaawe Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Xasan Maxamed Saciid Dhindhin ay maxkamadda sare ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka yaga xulashada ee maanta. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino.